Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana ma aragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan, 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo GSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday, markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hogtay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay.